Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay buugga caafimaadka ee soo rogtay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay khidmadaha la xidhiidha buugga caafimaadka ee laga rabo rakaabka soo galaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasoo maanta ay ku soo rogtay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey go'aanka Machadka Caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka, kaasoo la sheegay in la rabay inuu dhaqan galo 3 Febraayo 2025-ka. Khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo galaya dalka ee la tilmaamay in ay dhaqangelinayaan 3 Febraayo 2025-ka waxa ay yihiin loona aqoonsaday waxba kama jiraan si waafaqsan sharciga maamulka dakhliga 2019-kii iyo qaraarka Golaha Wasiirada ee maamulka khasnadda midaysan ee 21-dii Agoosto 2024-ka. Sidaa darteed, ururinta khidmadaha noocaas ah waa in la joojiyaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay in waxba kama jiraan uu yahay khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee laga rabo rakaabka dalka soo galaya ama ka baxaya. Wasaaradda ayaa fartay in dhammaan hay'adaha ay khuseyso arrintan in si degdega loo joojiyo ururinta khidmadaha cusub. Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ku socda shirkadaha, ganacsatada iyo shaqaalaha ajaanibta. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir culus oo ku socota ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay afhayeenka booliiska ee Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan ayuu ku faahfaahiyey amarka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ee ku socda shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ajaanibta ee jooga Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in xog la helay inay muujinayso in argagixisada in ay shirkadaha dhex marsadaan lacagaha ay doonayaan, waxa uuna tilmaamay in wixii 10-ka bishan Febraayo markii la gaaro lagu amray in ganacsatada iyo shaqaalaha ajaanibta ah inay qaataan warqadda dembi la'aanta ee waxda dembi baarista ee CID-da. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey afhayeenka in marka la gaaro 10-ka bishan oo uu dhaqangalayo amarkan lagula xisaabtami doono cid walba oo fulin weyda amarka ama u marta sifo sharci darra, siduu hadalka u dhigay afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifitaax. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta waa inay qaataan warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Sidoo kale waa inay ganacsatada iyo shirkadaha ay qaataan warqaddaas. Warqaddaas waxay caddaynaysaa in ganacsigaas ama shirkadaas aysan ku lug lahayn kuna jirin maalgelinta argagixisada. Waxaan helnay xog muujinaysa in kooxaha khawaarijta lacagihii laga xayiray ay dhex marsanayaan shirkado iyo ururo, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale Gaashaanle Cabdifitaax ayaa sheegay in diiwaangelinta laga doonayo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, ururada aan dowliga ahayn, shirkadaha isgaarsiinta ah, kuwa dhismaha, hoteelada, duulimaadyada, caafimaadka iyo guryo kireeyaha. Hadalka afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli bishii lasoo dhaafay sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya uu soo saaray amar la xiriira in magaalada Muqdisho aan lagu dhex arki karin hub, inkastoo weli sharcigaasi uusan dhaqangelin.